Iyadoo lasoo afjaray colaad in muddo ay ka taagnayd deegaanada hawdka gobolka Togdheer, taasi oo ay xukuumadda Somaliland qayb lixaadle ka qaadatay sidii ay u soo afjari lahayd islamarkaana is-afgarad uga gaadhi lahayd laba beelood oo muddo a isku horfadhiyey deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Haddaba badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha ciidamada birmidka Somaliland, xogayaha degmada Burco iyo taliya ku-xigeenka booliska ee gobolka Togdheer ay wehelinayaan madax dhaqameedka iyo guddida labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa safar wacyigelina ku soo maray deegaanada ay shaqaaqadu ka dhacday, waxaanay dadka deegaanadaasi u sheegeen in laga heshiiyey colaaddii halkaasi ka dhacday ee deegaanadaasi ku dagaalameen, islamarkaana ay ku dhammaatay isafgarad iyo wada noolaasho. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, taliyaha ciidamada birmidka Somaliland Axmed Cabdi Tiir iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, taliya ku-xigeenka booliska ee gobolka Togdheer Khadar Faarax Dheere. Waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo wada noolaashaha ay u leedahay beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanadaasi.
Maanta waxaannu idiin sidnaa nabad iyo caanaannu idiin sidnaa. 20-kii bisha laga bilaabo oo daraata ahayd waxaa xidhantay nabaddii shaqaaqadii ka dhacday hawdka gobolka Togdheer. Arrinkaasi wuu xidhmay, dhammaantiinna waa isgaadhsiinaysaan. Waxaannu annagana marti idinka nahay nabaddaa xidhantay. Cid kastoo las yidhaahdo waxbay khaldayaa ama hawshii socotay ee toosnayd buu leexinayaa, Mandheero meelaan ahayn iyo meesha la yidhaahdo Garadag waa meelo fogfog aynaan tegin baan u malanaya ayaynu tegaynaa. War nabaddaasaynu sidnaa, sooma qaadanno? Sidaasaynu ku wada shaqaynaynaa. Waxaa la degayaa deegaankii la deganaa, sidii loo deganaa ayaa loo soo noqonayaa. Maqaaxiyihii baa la furayaa, guryihii baa la soo dejinayaa, carruurtii baa iskuulka loo furayaa. Deegaankii aynu deganayn aynu isla wada garanayno ee walaaluhu ku wada dhaqnaayeen ee deganaayeen midaan ahayn la degi maayo oo cusub. Waxaa laga yaabaa markii xoogaa la kala durkay nin walba inuu maqaaxi meel ka shito, dabada soo geliyo, shira halkaa bal maqaaxida ka sii shido. Maqaaxidaasi socon mayso, waa idiin sheegaynaa. Nin walba deegaankaaga, Cali Saahid, Cambar Yuurura, muxuu teenay, Ceeg, Masalaha Gorad, meesha la yidhaahdo Xangeeyada, Balli Samatar, Harada, Balli Caynaanshe, Allahuma salla, Bisiqa, sidii baa la wada ahaanaya. Waxa weeyaan shirkii muddada bishaa socday waxaa ka soo baxay qodobo. Qodobada ka soo baxay waa kaa guddoomiye ku-xigeenka Cabdi baa haya, kaasaa lagu dhaqmayaa. Ciddii wax ka beddeshana waxaa la takhsiirayaa $20,000 oo ganaaxa iyo 10 sano oo xadhiga.
Dadkaa maanta halkaa wada dhashay, ehelkaa isku midkaa Ilaahay isbaday ee dhaleeyada ah, waxa weeye sidii ay u wada noolaan jireen bay laga bilaabo maanta u wada noolaanayaan. Aslaaxaa waannu soconaynaa, guddigaa uu hoggaaminaya badhasaabka gobolku, sidaasaannu soo wareegaynaa in allaaliyo inta degmo iyo inta tuulo ee labadan reer wada degaan ama ay wada joogaan. Waxa weeye waannu maraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda haynoo adkeeyo.
Waxaannu rajaynaynaa in nalala shaqeeyo. Dee kii nala shaqayn waayena isagaa og halku marayo, halku marayo wuu garanayaa. Ciidamada u soo sheeg qofka wax dhaqdhaqaajinaya, adigoo keligaa aya noo kaale. Waxaad tiraa ummadda kaa ka qabta, annaguna ku sheegi mayna, waa ka qabanaynaa.
Waxa inoo ballanaa lexjecladaa dalka iyo dadkuba idinka leeyihiin inaa idinkuna maanta muujisa.
Dhanka kalena guddida iyo madax dhaqameedka labada beelood ee dhowaan colaadu ku dhex martay deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa u mahad celiyey islamarkaana bogaadiyey maamulka gobolka Togdheer, xukuumadda Somaliland sida ay u soo afjartay shaqaaqadaasi. Waxaanay ku ammaaneen sidai ay ugu samreen muddada ay ku sugnaayeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mas-uuliyiintii wasiirada iyo xukuumadda ka socday ee u joogay nabadeynta beelihii halkaasi ku dagaalamay.
Haddii aa colaad ogeydeen, nabad baa la qaatay. Wixii iminka ka dambeeya, wixii dhacaa ninkii geystay bay gaar u yihiin. Waxaa lagu shaqaynayaa xeer caalamiya oo aanu wada saxeexnay oo maxkamadda la soo mariyey oo xeerarka caalamka ka mid noqonaya ayaa lagu shaqaynayaa. Koobina waannu idinka tegaynaa oo haydhmaankaanu idinku dhiibaynaa. Waxaa intaa raaca taqsiir baa jirta $20,000 ninkii wax geysta, ninkii wax geystay gaar u tahay.
Waa arkaysaa siday u soconayaan waayeel aan kici karayn, rag cuqaashii, wax cid maqani ma jirto. Nabaddiinna u socdaan, nabaddiinna u socdayo walaaltinimadiinna. Nabaddii ma qaadateen? Ma naga qaadateen?
Fidnadaa Ilaahay naga baktiiyey. Ninka dambe ee fidna waxa weeyaan isagay gaar u tahay, sida ay xeer dhaqameedka iyo xaajaqaadka labada reer isla go'aansadeen, isagay gaar u tahay, xadhigi baana ka yaalla.
Waana aragtaan, waa wada soconnaa, waa isku dhafannahay, waa isku xidhiidhsannahay, waa isku kalsoonnahay. Waxbaannu soo go'aansannay, waxaannu soo go'aansannay nabad baannu soo go'aaminay.
Maanta waxaan u soconnaa in nabad la qaatay oo nabad laga qaatay shaqaaqadii dhacday, oo nabad laga qaatay wixii dhintay, oo nabad laga qaatay wixii burburay.
Maanta nabaddii baynu wada xidhaynaa, walaalaanu nahay, gacmahaanu is haysannaa. 42-keega nini laba qolo ma kala nihin.
Nin walba uu gurigiisii soo dego, nin walba uu dukaankiisii furto, sidii loo wada noolaa loo wada noolaado.
Sheegay waana ogeydeen. Waxaa laydiin sheegayaa maanta in naxligii baxay, nabad la qaatay, cid waliba ay kalsooni iyo wanaag iyo tasliix wanaag isku hayso, cid waliba ay kalkoodii ku noqonayso.
Dadkii iyo dunyadiiba nabad baa loo qaaday. Waxa weeye waxaynu isku ognay nabad, waxaynu isku ognay dardaarankeennu waxa weeye in nabadda laga wada shaqeeyo.
Reer Cali Saahidow, dhammaantay waxaannu idiisnaa go'aammadii shirweynihii nabadda ee labada beelood ee la isugu soo gurmaday ayaannu idiin sidnaa go'aammadiisii. Qaraar baa ka soo baxay nabadgeliyo, nabaddaasaannu idiin sidnaa, qaata.
Laga bilaabo maanta waa nabad, ku abshira, waa laydin soo dhowaynayaa, guryihiinnii ku yimaada, magaaladiinnii ku furta.
Nabaddaa reer Qabri Gorodow, nabaddaa la sido ee ka soo shaqeeyeen odayaasha 42-ka oday ee muxuu ahaye labada beelooda ee maantana isku beeshaa, ma guddoonteen?
Ehel baynu nahay, isku dhiig quraynu nahay, dhabar quraynu ka soo wada jeesnaa, diinba quraa inaga dhaxaysa, dalkaa inaga dhaxeeya, dadkaa inaga dhaxeeya, wax Ilaahay abuuraa inaga dhaxayna ma jirto.
Wax la sido oo naloo keeno wixii ugu qiimaha badnaabaa maanta noo sidaan, waa nabadgelyo.
Nabadgelyaa la qaatay, waannu la qaadannay.
Waxaa halkaa idinku sheegaynaa qofka maanta gala arrinkaa isagay gaar u tahay, siduu u sheegay Mahad Qarbad markii hore.
Shaqaqadii halkan ka dhacday ee labada beelood dhex martay waxaa weeye nabadgelyadeedii baa la wadaa. Waxaa weeye dadkii walaalaha baa gacanta laysu saaraya, la dhex marayaa. Waxaa weeye nabadgelyada waa lagu dhawaaqay.
Waynu soo dhowaynaynaa nabadgelyada, waa ka wada shaqaynaa, hore amarna loo siiyey.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.